Waxaa mahadle Ilaahay iskugu keenay madashan aadka u quruxda badan leh ee rag iyo dumar, dhalinyaro, mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye, aad baan idin salaamayaa. Waxaan ahay dhalinyarada kasoo digartay xisbiga bilaarajada ah ee Wadani, kuna soo digarogtay xisbiga rajada dalka iyo dadka iyo qaranka ee aynu leenahay ee Kulmiye. Waxa weeyaan xisbigaasi dhaliilo badan buu leeyahay, dhaliilo badanna waan ku soo arkay. Dee waxaan ahaa dhalinyar habowday oo lagu qalqaliyey isbedel doon baynu nahay. Waxaan idiin sheegayaa wax isbedel doona ama halkaa yaala oo isbedeliyo ma jirto. Dhalinyaro, dalka innagaa leh, dadkani waa dadkeennii, qarankeenna inaynu difaacnaana waa muhiim. Markaa xisbigaasi waxba yuu idinku habaabin. Waxaan ahay rajadii dalka. Waynu wada ogsoonaho xisbigaasi waa xisbi aad qabyaalada ugu dheereeya. Qabyaaladuna muhiim maaha, way inaga reeban tahay marka uu dalku qofku doonayo inuu dal maamulo oo uu dal hogaamo karto. Marka dhaliilo badan marka aan eegda waxa weeyaan xaggan aan u soo noqo, waxaan tiri xisbigaasaad leedahaye kaaga iimaanso. Marka hadalkana waa laigaga fiican yahay, dhalinyaradana waan baraarujinayaa. Waxaan leeyahay xisbigiina aamina, dalkiina aamina. War waxa